Anigu horta qadiyad baan ka hadlayo oo dee dhacday, dhacdo dhacday baan ka hadlayo oo dee ama ha ahaato midaas mid ay gabar raalli iga tahay ama ha ahaato mid ay gabar raalli iga ahayn ha ahaatee, qadiyad baan ka hadlayn difaaci. Waxay ahaataba ha ahaatee, wixii hadda aan doonaya inaan ka hadlo ee un kooban. Horta anigu weyse iima dhowrnow, weerarna waa igu dhacay, wax weyse oo ii dhowrna ma lahan, wax sharaf iyo karaamo iyo dee cinda Soomaaliyiin agteedaan kaleeyahayna ma lahan. Wejina bani aadamka ma raadiyo, xagga Alla unbaan weji ka raadiyaa subxaanahu watacaala. Wixii ka soo haray axad dadka ka mid an weji kaleeyahay ma lahan. Wixii aan weji kaleeyahay waa un asxaabta inta fahanta xaqa fahanta ugu garab istaagta, intaa un baan agtayda weji ka leh. Inta kale waxaan u arkaa dad Soomaali ah, muslimiin ah, walaalo ah, dee isfahan la'aan una kala geysi. Insha Allahu tacaala xadgudubka dhacay mid yar ma ahan, mid hadda aan ani soo koobi karna ma ahan. Ciwaankayga in qof markaan hadda aan dabagalay aan sameeyey, aan howlo qabto TikTok iyo hawsheeda aan la xiriiri oo qolyahan communitiga aan la xiriiri, waxaa la ii sheegay in qof ka mid ah dadkan dad ay riboodin, laakiin hal qof uu dacwad ka gudbiyey. Qofkaas ana ma garan karo, masaara amase qof kale ma garan karo, Ilaah baa ma ogi. Uu dacwad ka gudbiyey TikTok, uu u gudbiyey, uu leeyahay ciwaanka waa lasoo dhacay, ninkan ciwaanka waa soo jabsaday, asaga ma lahan, waa tuug, marka ha laga qabto, sidaas lagu banaday oo haddana uu sida hawada ugu maqan yahay. Waxay ahaataba ha ahaato, ani hadda kulley wax hadda ii dhowr uma jeedo, ixtiraam iyo dee wax hadda kale ee la ii dhowrin ma arka. Soomaalina inta meesha joogtay, inta wanaagsan iska dah, inta xun dee aniga xaggayga ka xun dee cinta Alle wuxuu Ilaah baa yaqaan, laakiin ana xaggayga iga soo horjoogsatay dee campaign ay qaadeen, campaignkoodan anigu kuma diidaniyo. Adduunku waxaa lagu joogaa, maxaa la dhihi jiray, mucaarad iyo muxaafid. Waxay ahaataba ha ahaato, aniga anoon xadgudbin, dulmin aan geysanin, 3 bir 2 bir oo lasoo dhaafay lifekayga saara kagama hadlin, arrinteedana kuma soo qaadin, halkii baan ku xiray. Maalintii ay attentionka u bilowday oo waxaan ay dhaceen, fiidiyowadana gacanta ay ka baxeen oo meel kasta ay gaareen, baan xiray inaan arrin Saara ay leedahay inaan soo qaadin, ciddii ugu soo qaadana gabadhaas inaysan oynin, dhibaato dambana aysan gaarin, Cabdiraxmaan sidaan yeelin ay dhicin, dhib dambana xaggeeda uusan iga yimaadin baan joojiyey. Howlihii dhan waa xiray. Saa darteed baan ciwaanka weyna intaan joojiyo, aan lifeka ka joojiyaan mid kale furtay. Markuu 1000 gaarin life aan kasoo furtay barnaamijyada lagu yaqaanay hadee riyooyinka iyo dadka inaan su-aalaha Ramadaanka ugu jawaabo iyo waxaan Ilaahay baray subxana watacaala intaan aqaano aan u faa'iideeyo, oo dee pagekina aan ka dhigay page culimo, oo marna Daahir intaan u imaado aan dee dadka dugsiyaalka Qur-aanka iyo iskuullada, maxaa la dhihi jiray, masaajidada cafwan iyo maxaa la dhihi jiray, aan u hagaajiye baan rabay. Barnaamijka saar saasaan ku laalay anoo sida iska taagan iska joog baa waxaa dhacday in shali ay gabadha live gashay, ay daawanayeen 6000, 7000 ay daawanayeen. Intay gashay ay kadib samaysay arrin ololo ah oo ani weerar uga ah oo xadgudub weyn uga ah runtii, oon aad ugu danqaday. Waaba iska jooji arrinteeda, fiidiyowada la wado ee meelaha dadka ku wadaan mooyaane wax ka soo haray cirdigeedana wax kama sheegin, ayadana ma aflagaadaynin, waxbana maanan sheegin. Khalaas, intaan ku xiray ayadoo inta taagan tahay oo dadka meesha qofka soo galo lifeka soo qabsada aan dhahay jooji arrintan, kuma jirtee, kuma qusaysa, faraha ka qaad, ayaan dadka kala dagaalamaya bay gabadha video live soo gashay. Waxaa iga samaysay barnaamijyo laga sameeyey kow iyo laba iyo saddex afar video laga sameeyey, taqriiban shan video mas afar video ma garanay laga sameeyey, oo runtii aad xadgudub u ah oo aan aad ugu xumaaday. Xitaa islaan naag qaawan oo hataa wallahi aanan garanayn meel aan laga yaabo telefoon intuu meesha ka socday ay gacanta ku dhacday oo anaa arkaynin, ay leedahay Cabdiraxmaan islaan qaawan buu repost saaray oo page-kiisa dhex taallo, ha laga daawado. Islaanta qaawan buu ku yani uu ku siigaystaa habeenkii. Waxaas iyo wax ka daran bay Saara ku dhiiqday, way ku hadashay. Saakian live soo galay oo wixii ugu dambeeyey akhbaaradan ka sii daayey. Gabadhaan ani qalbigeeda duulaan kuma ihi, ayadan cirdigeeda duulaan kuma ihi, cuqdadna uma qabin, wallaahi inaan cuqdad u qabin, blockna maan saarin oo ayadaa bilowdiyo haddee howlihii ayadaa ka carartay, ayadaa la xumaatay midhaa. Anigana gabadhan haddan isma haysano, mana haystay, waxay hadda ii dhowrno kalena ma lahan. Ciwaanka ayada xirtaa iyo cid ayada taageersan xirtaaba ciwaanka hawada laga saaray, mana ka xumiyo in laga saari doono waan ogaa. Wax kuu soo socdood og tahay dee waxba kaama dhibayaan.
Dhibaato aad ogtahay inay kugu dhici doonto oo aad kasii baaraan degtod og tahay, wax weyn kaa dhibi mahayso, qalbijabna kugu ridaysa. Marka gabadha xaalkeeda saasaan ka leeyahay. Arrinta ugu dambayso life inaan saa kasoo galan arrintaas ay ahayd, waana wax aan ka tanaasuli kara, waana wax aan hayni karo, labaduna iga furan tahay. In WhatsApp koolal lasoo galgalo oon lambarada aan qabanin, lambara inta lasoo qaata lasoo caytamo, waxaasoo dhan kama jawaabin. Waxay ahaataba ha ahaatee, arrinta Daahiro intaasay ku dhan tahay. Insha Allahu tacaala, waxay ahaataba ha ahaatee, ciwaankiina saasuu ku xirmay. Kulli haddana mana ka xumay in la xiri doono waan ogaa.
Hadda ciwaankan maa mid kale ma haysataa? Kan maa mid kale ma haysataa?
Yaa inaadeer.
Ciwaan kuu shaqeynaa ma jiraa? Kan mooye mid kale ku shaqeynaa ma jiraa?
Mid baa jira, midkii aan shan life soo galay kaa un baa jira.
Ah, kan hadda kun lagu gaarsiinaya, kan hadda kun lagu gaarsiinaya sugaa kane. 800 aa maraysa, 200 gacan saara, 200 gacan saara. Marka adiga waxaad ka xanaaqsan tahay kuwii meesha ay kaasoo samay. Saara, Saara, ka jawaab arrintaas.
Sameeyey video ma soo sameyn, aan live aa saarnay, live-kaa saarnay. Hurdada markaan kasoo kacay, fiidiyoyadiisa oo daqiiqada ka hor asigoo live saaran oo ku hadlaayo dhahaya Saara iyo aniga iyo asigaba waa is ognahay, arrintan barangi waayo, kulligeen waa is wada ognahayoo waa been, wax ka jira male asoo dhahaya. Fiidiyogiisa daawada inaan soo jawaabane, aan nafsadeeda beri aan ka dhigo Ilaahay agtiisa iyo tiimkayga agtiisa, inaan nafsadeeda beri ka dhigo waa ku qasbanahay. Ilaa asigaba intuu meel soo fadhiistay, aniga blogga markaa saara waa ka asiga afkiisa kaaga sheegoye. Blogga inaa saaro waxaa igu kalifay ani ninkan inuu i qabin, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Nabi Maxamed iyo inta diinta taqaanana way ogtahay.
Laakiin isaga waa ku dhaaranaya.
Ha ku dhaarta, I don't care, I don't care, shaqo kuma liya ani. Beri haddaa oo nikaaxayga aan ku talagalaa.
Daahir, inanta inanku ma qabo adigu diiniyan, marka maxaa adiga qudhaadu Daahir ha ku nabin de ma qabo
Dee waa ku dhaarta, isaga kitaaba ku mara xalay xalay waa kana aniga isbeelaha
Kelidii ku dhaaranaya sheekhnimadii diinta
Hamar haddoo raba
Haddaan qabin oo nin ha guursata aragna wuli haye.
Adi may adi diin ma taqaanid miya, Daahirow?
Waa aqaanaa.
Okay, anna kutubaan kuusoo qabsanaa. Marka kutubkii kugu soo qabsada ma iska raacay adi? Ninkan inuu qabin wadaadaha qolkaaga soo qabsadeen habeen dhanaa la wada hadlaya. Nin weynaa tahay, nin weyn camal u hadal, Daahirow. Ani adiga naga tafanin. Ninkan inuu qabin Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogtahay, Soomaali Maxmed iyo inta Muslim.
Anigu waxa uu dhahlay ku sheegay ilaa hadda kuma ku qabaa, laakiin wuxuu
Ima qabo, ima qabo, ha iska kay qabo. Niyad waa inama alacmaalu biniya Allah. Ha iska kay qabo, niyad ha igu uureey weliba ilma aa dhalo aa dhaqma anaa ogal meeshaan ka joogaa. Beri haddoo calafkayga imaadane inoo iqabay in kale idinka indhihiina idin madal eh. Soomaali Maxmed iyo Ilaahay waa la wada ogyahay ninkaan inoo aniga qabin, ma fahanteen? Marka aniga markaan shalay wacaayene tanaan ka cabsanayay horta TikTok wax private la gelin karo waaye, waa lii ribooda iyo waa lii xeray iyo waa lii yeelay iyo xaggaa laga ridi iyo hal qofaa TikTokgeyga xeray iyo hal qof TikTok xeri kara ma jiro meeshaan. Anaga TikToka aabaheena ma lahan.
Laakiin waxaa ku qoran ban aa ku qoran markaad
Hadday noqoto xataa Ilaahay oo hilmaamay, Ilaahayaa usoo jawaabay. Wallaahi been kuuma sheegaya, xasbiya Allah wanicma alwakiil fiih. Waxaan ahayn haddaan dhahay lixda lixaad Allah itiro, haddaan hal qof u adeegsaday lixdeeda lixaad waa tambeelaa. Anoo weli luuqyada liisoo gelaayo liidhahaya meeshoo joogo waa naqaanay, anagaa booskiisa ugu tagano afkiisa xirayna dhahay iska dhaafa. Ani Ilaahaan dirsaday, Ilaahaan iisoo jawaabayo. Cabdiraxmaanna Ilaaha iiga soo jawaabay. Bini aadana wax ku sameeya xataa ma dhahay, ani Ilaaha iiga soo jawaabay, sababtoo ah daacada ahay, quluubteeda nadiif waay. Weligay qof maan dulmin, hal habeen maan ku seexanin qof hebel dulun. Haddaan ku seexda Ilaahay ha i dulmo. Adduunka korkiisa mustaqbal iyo horumaraan ka leeyahay, Ilaahay ima gaarsiiyo. Cabdiraxmaan wiil walaalaan ka dhigtay. Markaan wacaayene intaana asigu u diidayay inay agteedana uqubo ka raacin, Ilaahayna oo iiga soo tusin, Soomaali Maxmedna ee ku kicin. Cabdiraxmaan oo sheekada diintay taagan tahay dha aan ka laabano, stop dheh, inaadan i qabin ani waa oga, adi waa ogtahay sheekadan, aan iska stop garano. Cabdiraxmaan lacagaa meel khaldan ka gashay, hunguriga dhuunigaa meel khaldan ka galay, sanadiifoo lacagtiisa ku shaqaysanayo ku helay, anagoo baashaalon wada qoslan wada dheelayno, game ciyaarayno, lacagiisa aruursanaye. Inaa gabar Soomaaliyeed asoo qabin, gabar Muslim oo waa qabaa, asoo maanta diinta iiga dhow oo iga badiyo oo iga yaqaan oo xadiidba xadiidkiisa jeedinayo, marka inta meel lasoo fadhiista gabaraan qabaa diinta oo ku ciyaarayo, sheekhyada dhan ay kasoo wada hadleen, inta live soo fadhiista dhahayo sheekh basheekhi oo inta qolka ku wada saarnayo mid mid oo caayay, mid mid yaa xaq u siiyey inuu sheekhyada afligaada, yaa xaq u siiyey? Videoga aan dadka tusaayeyna waa video asi like saaray, naag dabadeeda like saaray, asigoo weli habeentii meyga ii furan dhahayo istakfirullah, istakfirullah, qoftaan lama ciyaari karo, qoftaan lama dheeli karo, views loo ku raadinayay. Maalinka adiga la hadlaysana waa kuu sheegaani, dadkan dhan TikTok dhex wareegaya ku dhahay, lambaradeeda way haayaan, qofkii raba inuu ii nasteexeyo luuqo iga soo wici karaan ku dhahay. TikTok qofkii wax iigu sheegay Daahir oo views igu raadsanaya ku dhahay, sheekadaas xir, wayna soo baxday.
Naag dabadeeda sii wareejinaysa asaa like saaray, waa keena, waa ku qasbanahay. Commentiyaal asoo naag dhillo ugu qoray, waa wadaad. War anigoo ciyaal xaafadeed ah xataa dhillo weligay qof commenti uguma qorin. Maxaa ku keenay asigana dhillo qoro? Waa asoo nin wadaad ee gabar Soomaaliyeed dhillo inaa u qoro soo ku keenay. Waa keena, wix aan arka waa keena, sababtoo asaa idhaafi waaye. Anoo ula hadlay.
Okay. Okay, Cabdiraxmaan, laba arrin oo khatar lagu eedeeyey.
Anoo ula hadlay oo i diiday oo igu gacan seeray, waa ka aamusa, balooga iska saaray. Waa inta oo live soo fadhiisto oo iga hadla, ani waa qabaa iyo waa yeele iyo barangiyo aheyd iyo waa isla ogeyn iyo waa oo inabsana, waa oo ben iiga sheega. Warkiis waa iska xiri, keyga ha iska xirano. Sn waa qaba, ha iska wadwato, laakiin ben yo iga sheegin, ani ben yo iga sheegin. Haddii oo TikTokiisa la xirana, Ilaaha iisoo hadlaya taagana, sababtoo ah Ilaahan ku deeyey qof walba oo dulmi Ilaaha inuu dhexeeyo.
Waaya. Cabdiraxmaanow, Ilaahan kugu dhaariyey, laba arrin oo adag ay gabadha ka hadashay. Naag oo futo wareejinaysa laag basaarti kow, naagtaa dhiluuqa muxuu qorta? Haddaa labaa samaysa, maxaa u samaysa?
Daahirow, horta meesha inay tahay u malayni maynin makaan yacni maxkama inay tahay iyo mu'aamara inay tahay maan u haysanin. Jalsa muxaakama inay tahay meesha umana haysanin. Dee meel jalsa la isku maxkamadayn oo maxkamad ah umana haysanin, laakiin dhib
Haddaa ogtahay inaan odaga social media shaki ma kaga jira inaan gabadha mar kasta aan arrimahaas u dhegeysto, ma shaki kaga jira?
Waa ka jawaabaya insha Allah, waxay ahaato waa ka jawaabayaa.
Haya.
Su'aalahaas waa ka jawaabayaa. Laga yaabo aniga TikTok maba garanaya horta meel laga yidhahdo respost qofka laga yacni oo qofka uu like looga saara. Inta badan anigu pageska noocaas, dadka noocaas waa iska dhaafaa. Inay gacanta iga dhacday ma garan karo. Oo dee telefoonka mararka qaar TikTok anigoo iskaga jira, mararka qaar baa waxaa laga yaabaa inaan iska galo oo telefoonka ay gacanta ku dhacdo. Ilaahay baa iga
Saddex jeer gacantaa ku dhacayso, commentiga gacan ku dhacay miya? Like gacan hadee ku dhacday. Gabarna waxaa u qoray adaan ku wasaa, hooyadeeda maxaa ii geysay? Gabar anta waxay tiri hooyadaa was inta u qorto, yidhi ano adiga kuu jeedo, hooyadeeda maxaa ugu tegaa? Gabar kale tan dhilla yahay oo dhigdhigato u qoray, dhigdhigato ani xataa ma kas jiray erigaas, asaan ka bartay. Tan like oo u saaray saddex
Saara, sug, haka jawaab, haka jawaab, haka jawaab. Qodobkaas waa fahnay, waxaa dhici karta inay gacanta ku qabtay. Haye.
Midda kale, anigu walaal, aniga cid bani aadan awood aan ka baqayo ma lahan. Ilaahay unbaa waxaa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay kunuu qawaamin. Waxaa weeye aayad Qur-aanka waxay ahayd haddii naftiina walow calaa anfusikum bilqisti shuhadaa lillahi walow calaa anfusikum. Yacni naftiina haddii ay noqoto in maxkamad lagu istaajiyo, haddaad qof dishi waa dili dheh. Haddii aad zina ku dhacday waa ku dhacay dheh.
Sax.
Waa cadaaladda diinteena aan kuu dhamee. Waxaa weeyaan qofka muslimka inuu been uu ku dhawaaqa ma banaano. In ay tiri gabar baad u qortay wadaad aad tiri dhilataad u qortay, waxaan iri waa jirtaa arrintaas, waana runteed. Saarataas runaa ku sheegaysaa, ma qarinay, cidna kama beeninay.
Marka waa daacad.
Gabar loola noogu jiri noo dhexeey oo wadaad isku tilmaanta oo qolyaha ciyaalka xaafadda ah, wadaadadana dhinac ka rarto oo xijaabka iyo waxa isku hoos qariso oo igu soo qortay hadal fool xun. Kadib aan u qori dhiladii wadaad iska dhigaysa, wadaad iska dhigaysa, dhiladii wadaad iska dhigaysa. Taas waan qoray, waa run. Midda labaad labada Saara soo qaadatay wuxuu ahaa ee ay meesha keentay ay anigu iga hadlaysa wuxuu ahaa commentiga gabadha tiri ii soo qortay hooyaday iyo yani waalidkii aflagaadaysay. Markaas anaan ugu jawaabay, adigaa joogtaa, maxaan hooyaday ka raadin? Labadaas commenti ma beeninay.
Taas xaqa u leedahay horta, taas xaqa u leedahay.
Laakiin
Taas dambe, qodobkaas dambe saxba weynin. Gabadha ku tira hooyada was adaa joogta dhahdo waa haddii oo wax la fuula idi waay. Niyo hortaas aniga waxaan ka fahmay Cabdiraxmaan daacad. Ani waxaan u malay inuu dhac kuu koono. Saaray Cabdiraxmaan daacadnimadaas ku tixgeli. Horta qodobka kow, ani waxaan necbahay qofka keliya qariya. Ninkii hadduu ku yiri labada waa sameeyey.
Ani wax ku haastee, ani wax kuma haasto, laakiin waxaa hadalkaas aa u
Ani waxaan jeclaa qofka inuu geesiyo wax walba ka sheego.
Sahra walaashay, may maqashaa?
Ha.
Cabdixakiino Daahiro, aniga waxba aan ku haasta male. Ani hadduu i dulmiyey, Ilaahaan u dirsaday. Haddaan ani asi
Arrintan aniga maa xaliyo, odayaan ahay, ani maa xaliyo oo private ku xalino.
Dulmiyena Ilaahay ha i qabto.
Maya.
Laakiin aqoon
Arrintan maan soo afjarno, ani maa xaliyo, adiga isagaba maaday u kalsoon tihiin, private maan ku xaliyo.
Maya, maya, ma rabo, ma rabo, walaa public walaa private. Cabdiraxmaan waxa la dhaho dib dambe hadalkiisa inuu inta iiga ekaada rabaa. Meel walba igu aragtiin, haddaan salaan kuugu imaado, haddaan qolkeyga igu imaadid.
Daahir, ma maqle?
Ha.
Daahir, ma hadli karaa hal ma hadli karaa?
Mancan baatan xaaraantii Nebi xarima inay ahaato.
Haye. Marka Cabdullaahi inaa dhegeysan hal mar isug, Cabdullaahi inaa dhegeysan Saara adeer sug.
Horta waxaa soo baxday Sahra inayna been sheegin. Asaguna waxaa soo baxday inuu si geesinimo leh uga jawaabay, aqbalayna wuxuu inay run yihiin sheegay. Anigu meeshaas waxaa u arkaa Ilaaha runta nagu jecel.
Ninkaas in adeero gabadha
Dadkan waa dad fiican. Aniga waa jecel dadka geesiyaal waaye, dad fiican waaye, waxyaalaha qaldan in la saxiyo u baahan tahay.
Ha, Iikaade hal mar, hal mar iikaade. Niyow Cabdiraxmaan, fariinta u diray waxa waa niyow nin odaya oo wadaad ahaa tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego gabar walaasha in TikTok saan ama social media lagu wadwada ma jeclaan lahayn adigaba. Walaasha insaan lagu sameeyo ma jeclaan lahayn. Hooyada insaan lagu sameeyo ma jeclaan lahayn. Gabadhaas idhaafay ku dhahday, way ku ehbisay. Waxa fiican marka gabadhaas maskiinta ah ha dhibin, iska daa. Wixii intaa foodayn karta waa foodaysay. Maaragtay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, adna gabadhaasna gabar Soomaaliyeed waay. Marka ku tixgeli, maaragtay, qiimaha hooyanimo.
Maxkamadda waa ka hor dhacday. Maxkamadda waa ka hor dhacday, Cabdullaahi. Maxkamadda waa ka hor dhacday.
Ikaade, ikaade. Haye, ikaade. Hadde maxkamaddu waxeeda gadaale ka sheegaysaa, waxay ila tahay sheegaa.
Haye.
Marka gabadhaas inay gabar Soomaaliyeed tahay inaad ku tixgelisaan jeclaan lahaa. Mideeda kale, waxaan jeclaan lahaa, Daahirow, inaad bool soo dhigto. Dad baana daawanaya meeshay joogaan, 10,000 oo qof iyo 400 baana daawanaysa, inay ayaguna fikirkooda ka dhiibtaan, oo maadaama aan dadkaasoo dhan lasoo wada qaban karin, labadaas laftirkooda waa inaad boolka usoo dhigtaa si ay ummad
Okay. Maxkamaddu markay dhegaysatay garmaqalka labada dhinac, anoo Ilaahay ka baqayo qofna weexanayn, niyow arrinta ugu fiican waxaa weeye maalin kasta inaan la isxagxagan oo qofku dadku mataqaanaa ay dad walaalaa weeye, labadooda geesinimaa ka muuqato iyo runsheegis, maadaama aysan wax ka muuqan oo laysu run sheegayo dadkaa dad fiican oo daacado haddii laga baqo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaad caawa soo afjarto baasha.
Muud gal. Muud gal, Cabdiraxmaanow.
Ee haddaan annaga soo afjari weyno, dad jira oo bini aadana maba nihinba. Arrin yar oo sidaa heerkan oo kale ah, dad isku fiicnaa hadday inta noo yimaadaan aan u munaafaqayno. Marka waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan dhegeysto codkiisa ugu dambeeya. Cabdiraxmaan, maxaad xal u aragtaa?
Daahir, ana laba midhaan ku daro.
Soo korto marka hore maxkamadda ku siinaysaa.
Maya, maya, ha isiiya, waayo maadaama inantu inan tahay, de isagu waa nin raga, anigu 50 iyo 50.
Haye, soco.
Anigu haddaan inan ahaan lahaa, inanka kale ee meesha ka maqan iyo inankaasi, maadaamay inan hal gabadha ku jirto meesha sheekada, waxaa la yidhi inantaa cirdigeedii dadnimadeeda mar horena waa maalintii ugu horreysay kiiskan yimaado, qofkii ugu horreeyey loola yimaadee garnaqaha ahaabaan ahaa.
Ah.
Anigu waxaan odhan lahaa, walaalow, culimaaudiintii, shuukhiintii, dadkii maad aragtay diinta haystay buu inankaasi meel kaga dhacayaa meeshay noo saaran. Walaalkayow, inantaa walaashaya yar eed arkaysid meesha usoo gashay inay iska qaraaxaysato, ilmaheeda yar ku korsato, iska nafisto, ay noogu timaado. Inantaas waxaan ku leeyahay, walaal, inteed Ilaahay ka baqatid, waday ku tiri iga mar. Magacaagana baan baa la saaray. Aniga Hindawacan waa la iga xidhay, 100 iyo jarjar buu marayay, 30 ku socday key. Magaco marka la xidho oo baan saarmo, adaa qalad marka accountigaaga wuxuu soo geliyey. Inantaa yar qalad kuma le in accountigaaga lagaa xidho. Waa qaladkii ugu koowaad labaadeed ku haysatid imika. Waa kow, adinkoo laba nina oo maskax leh oo sheekhiina ayaa diin intaad meel kaga dhacdeen ku mehersateen qalad, haddana waxaad ku dhaleecaynaysaa magacayga bay xidhay. Waa qaladkii labaad ka gashay Sahra. Waa ina yaroo walaashaaya, waa ina yaroo marka imika aan isaynu hadlayna aynu eegnana aad isku cid tihiin sida aanu fahmay anigu. Intaad dub isugu laabato, iskagaba tag TikTok haddaad doonayso, laakiin iska ammaangeli, idaabay ku leedahay.
Ya Cabdiraxmaan, shaqada oo sadaqada ila wadayaa ee dhegeyso.
Bismillah, alxamdulilah.
Adiga Hindoy.
Khayr laa ku siiyo. Waxaan doonayaa Gabadha qof walaalaha ka mid ah wuxuu yani yiri, uu ku zacmeeyey, uu sheegay in asaga loo xukun tagay oo xukun loo geystay.
Haye.
Horta xukun Ilaah baa iska leh subxaana watacaala. Intaa kadib Ilaahay rasuulkiisa xukun iska leh. Wixii loo xukun tagana waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakiilahaa idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Xadiid kale wuxuu ahaa lan yuflixu qawmun wallow amrahum imra'a. Axaadiista haddaan ka jawaaba, xadiidka ugu horreeya wuxuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii amarka loo jeediyo cidan ehel u ahayn, dumar iyo wax ka soo jeeda iyo dee dumar iyo wax la mid ah, ama ragga qaar ee khayru mas'uuliyiinta ahi, ama qof caami ah, in arrinta loo leexiyo ama juhaalo loo leexiyo, saacadda qiyaama sug. Intaa kasi kadib nabigu wuxuu yidhi qowm ma liibaanaan amarkooda ay tawallisay haweeney. Xaaladaha hadda TikTok ka socdo ama meelaha qaar ka socdo, farakaqaadka dumarka ah, dee dumarland iyo wix la mid ah iyo cidda hogaamisaba waa ajhalu nnaas. Kulley waxba kama dhahaye, cidna uma durxulaya. Qof hadda yiri waxaa yani leega dhigtay Waa laysoo garnaqid baa lagu yimaaday. Ani garnaqid kugumaan imaadin, cidda kugu timaad adaa raadsan doontid, mana garan karo. Intaa kadib hadalka meeshuu ku socdo biidhac waa garanaysaan. Alcaaqilu yafhamu alishaara, caaqilku wuxuu ku fahmaa yani ishaarada wuxuu ku fahmaa. Ani kulley cidna kama hadlay, qofna ma haystay, keliya inaan weedhaas caddeeyo dee unbaa doonaya on ka dabtay hadal meeshaan laga yiri. Waxay ahaataba ha ahaatee, meeshan jalsa maxaakama ma ahan iyo mu'aamara ma ahan, jalsa la isku maxkamadaynayo oo wax la isku farayo ma ahan. In qof buu hadalkiisa iska soo rito ee qof aan diinta asal u ahayn inuu iska hadlo, ee xitaa aanan garanayn suurat alfaatixa aan sixi karin inuu iska hadlana, waa arrin yacni na gaarsiisay oo meeshuu na gaarsiiyey social media, meeshuu na gaarsiiyey dhibka la maraayo zamankaa na gaarsiiyey, dhibba ma leh. Waxay ahaataba ha ahaato, waxaan kusoo koobayaa, anu horta gabadha ma haysto, waan haystaana in kumaan oran hadda, waxbana kama faafiyey, ceebna kama faafiyey, waxbana.
Waa inta Loola caytimo baratay intaas. Waa Sahra waddadaad ka riday iyo bahoshaad ka ridayd bay kusii socotaa inaad cirdiga iyo dumarka iyo haweenka inta
Maya, sug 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 sug, Hinda, maadaama uu marti yahay.
Way caayay markaana waa in lagu jawaabo.
Sug Hinda, ha ku xadgudbin, u kaadi. Maadaama ay marti yahay, ha ku xadgudbin.
Waa ina bohol buu ka riday inanta.
Gudbooya dumarkoo liidooya.
Xalaan rabnaa, xal xal. Cay ma rabno, cay gabdho, cay ma rabno, xalaan rabnaa, sulush.
Dumarkoo liidooya ma maqloosid miyaa, Daahiro?
Ya.
Dumarkoo liidooya ma maqloosid soo ugu jawaabay.
Maya, horta cay ma rabne, waxaan rabnaa xalaan. Adeer, annaga xalaan rabnaa, qofkii baan rabaa soo mogtaa.
Oo xadiisnimo ku jirto uu caata mooyaay si oo aayado iyo maxaa la dhihi jiray xadiis ku jiro uu caata mooyaay ma aamusis.
Sahra walaashay Sahra.
Aniga bal horta ii kaadi, ani Cabdiraxmaan soo kala dhamaan. Cabdiraxmaanow, mi maqlaysa adeer macaan? Nin odayaad tahay, nin weynaad tahay. Aniga adiga saaxiibbaan nahay, Saare ka horna saaxiibbaan nahay, kiisa ka horna saaxiibbaan nahay. Oday hadda ani malaya intaan u malay maayo, odayga hadda social media ugu weyn ama ugu waay aragsan aniga weeye. Dadkuna waxaa weeye waxay u wada dhasheen in ma taqaannaa dadku la xalliyo wixii khilaafa, dadku inay ma taqaannaa hoos wada hadlaan, inay kor wada hadlaan, labada waa wax iska caadiya, wax xumaana ma leh. Maadaama nin raga boqolooba ata, waxaan rabaa inaa ii sheegto arrintan maxaa xal u ah, maxaa dawo u ah? Nin ragaa la rabaa ama tala keen noqo ama tala raac noqee, arrintan maxaa xal iyo dawo u ah? Su-aashii taas waay.
Daahiro, arrintan aan xalka iyo daawada u raadinaysid maxay tahay? Ani adigu
Aniga sug horta, Saara, aniga sug.
Ay waaye.
Cabdiraxmaan mutu soo bax, intaas sheeg, arrintan maxaa u xala, maxaa
Waxaan ka hadlay mudan ka hadlay raalli hadal. Horta ma ahan inaan iska garab buuqno meeshaana, ma ahan meel isku maxkamadaynayo, dee maxkamadii dee ma ahan, dee howlihii aan naqaaniyo ma ahan. Waa meel dee laba qof hadal ay si kale u kala fahmeen la iskugu yimaaday, ee wala nin walaal bejkiisan saarannahay, in la isfahmaa muhiim ah. Cidna uma durxulin, dumarna uma gafaayo, sharaf bay leeyihiin. Waa hooyaday, waa walaashay, waa habareertay, waa eedaday, waa i dhaleen, waa familkii, waa dadkii. Ilaahay baa karaamiyey. Qur-aanka kusha suuratu nisaa uu ilahay kaga hadlay. Suuratu rijaal laa yuj lama helo suurad yidhaha suuratu rijaal oo lagu karaamay lama helo ragga. Waxaa dumarka ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam meelo badan uu kaga hadlay oo uu yidhi rifqan bilqawaariir. Wuxuu nabiga ka soo qaadan yihiin qaruurad in la ilaaliyo ay u baahan yihiin. Yacni xadiid kale nabiga wuxuu ku lahaa man qofkii yacni karaameeyo oo intay u dhashaan weyneeyo, kadib tarbiyeeyo ilaa ay ka gaaraan, ka qaangaaraan, aniga iyo waxaa imaan doona asaga oo yani jannada asagaan ku dhahay labada farood aan jannada ku dhahay imaan doona. Nabigu u sheegay rag sida lagama helo, sharaftaas dumarkaa iska leh. Iyo meelo badan laga hadlo dumar ma anigu dumar ma aflagaadaynay, mana yani idaacaynay, ma khalday, hadallo xun uma ogoli. Laakiin dad xogaha social media uu meelo kale la galay ee khalad u fahmay ee in layskala saaro oo dee fitan laga shaqeeyo ee balaayadan iyo waxaan ka shaqeeyan ka hadlaya oo yar oo dee diintii si kale u fahamtay, maxaa 50 looga hadlay, aayadaha ka hadlaya, dhaxasha miiraadka ka hadlaya dumar waxaan arkay noocaas ah baan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto.
Kaas waa aayad quraan iyo hadli kara.
Qaar muslimiin maahan hawlaa laysu.
Toobigaas iska dhaafa, toobiga wax dhib male, aayad quraan qof diidi karta ma lehe, qofna marti loogama kalaamka rabbiye iyo xukunka rabbiye iyo xadiista nabige. Waxaan ku weydiinayaa maxaa xala?
Intaan kaga hadla marka xalka wuxuu yahay, anigu cid ma haysanin, cid aan haystay walaa saaraan haysanin, walaa cid kaloo life la soo gashaan haysanin, walaa gabar kaloo Soomaaliya oo TikTok joogtaanaan haysanin oon ka ooyin oo aanan daba taagnayn. Halkaa baan iska joogi, wax dhibna ma qabin. Marka inaad yar hadda xalka la raadinayo oo lagu maqan yahay anugu ma garan karo.
Okay, marka okay, qeyr laa ku siiyo. Okay, hadda fahmay. Marka hadda waxaad shacabka u sheegay 11,000 oo qofaa ku daawanaysa, adiga saarad walaalaha tihi saarey, adiga waxba idinkama dhexeeyaan, buuq iyo qayli male, ma haysatid, halkaasaad ka martay.
Anugu saara ma haysan, inaad saara ma haysan, maxaan ka haystay? Maxaan dee maxaa noo dhexey barnaamijkan? Aan sidaan sheegay waaye, waa sidaan sheegay. Cidda doonta ha beeniso.
Anigu beenta waa necbahay, beenta iyo waxyaabaha malayacniga waan iska ilaaliya inta badan. Waa aniga haddaa isku markhaati furay, waajib waxaa qofka muslimku ah inuu isku markhaati furo, uusan been la hortegin cid su-aal weydiisay oo meel xal laga gaaro.
Marka haddii si waxba idinka dhexayn oo wax buuqa jirin, maxaaba isku haystaan? Haddii wix iska ahayd dadka entertainment, wixii arrinta suuqa tiile, wax khayr qabaa sheegtay Sheekh Cabdiraxmaanow, ayaduna afkeeda ku soo gaari mayso, comment dambana kaa samayn mayso, wax kaloo dambana kugu samayn mayso, adigana magaceeda u daa. Soo intaas ogay maaha mise qalad waay?
Adeer, 3 beri oo soo dhaafnay live-na kagama hadlin, 2 beri oo soo dhaafnay dhan, cafwan, live-na kagama hadlin. Saaki inaan soo hadlo oon barnaamij soo sameeyo oo live soo galo wixii keeni waana wada ogyahay, waana barnaamij fakadi oo been abuur ah, waa garata soo maha? Haddii dumar ka dambeeyeen oo dumar laanka la sheegaya, anigu ma garan karo waxay yihiin. Dee qoom diinta Ilahay ku ciyaaran yihiin iyo dumar dee raggooda kasoo fakadin yihiin ma garan karo. Ciddaa yihiin ayaka u taallaa, ayaka Ilahay god jin ahaana ma og. Haddii ka dambeeyeen ayada ay gadaal kasoo alifeen, gadaal ka keeneen, gadaal ay kasoo rogeen, furaha kasoo rogeen nasiibkeed. Laakiin anigu gabadha maba haysanin, waa fahamta soo maha? Mana haysanin, mana haystay. Marka dee maxaa la isku haystaa inaadeer? Barnaamijkaas qadiyad baan anigu aan xoogaa yara difaacanayay. Qadiyadaasna haddii ay gabadhii dee ay dhib ku noqotay oo xitaa inay oysa ay gaartay, dee walaal, maxaa la isku haystaa?
Wariyo ninka Cabdiraxmaana maxaa ka fahamtay Hinda? Inta waxba diidana maxaa lagu haystaa marka?
Walaal, hadalkaas waxaa keenay inaan yidhahdo.
U baahsata.